Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya oo war la yaab leh ka soo saaray xiisadda dalkiisa kala dhaxaysa Soomaaliya, uguna baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaalsado kursigiisa ka hor intaanu Itoobiya kula dagaalamin hubka uu ka helay Masar, isagoo dhinaca kalena ku hanjabay in ay gudaha Soomaaliya soo gelin doonaan hub culusa. Baarlamaanka dalka Turkiga oo kulan albaabada loo laabay ka yeeshay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay qabsato dalka Lubnaan. Dood iyo ismarin waa weli ka taagan nuuca uu noqonayo warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in ay niyad jebisay shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo, iyo baarlamanka waddanka Kenya oo xilkaa ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi oo muddooyinkii dambe uu khilaaf kala dhexeeyey William Ruto. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabee, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya ayaa mar kale ka hadlay khilaafka dalkiisa kala dhexeeya waddanka Soomaaliya, isaga oo soo saaray hanjabaado la yaab leh. Taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Itoobiya ayaana ku soo daray hadalkiisa arrimo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka dalka. Taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula oo hadalkiisu u muuqday inuu yahay ku jees jees ayaa waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, marka hore waa inuu kursigiisa ilaashado ka hor inta uusan nagula dagaalamin hubka ay soo siisay Masar. Hadalkani ayaana ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe diiday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka qalabka sidaha ee waddanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaynta ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, taasoo ahayd in Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha dalka. Waxa uu sheegay inuusan jirin wax huba oo Itoobiya ay si sharci darro ah u geysay gudaha dalka Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in haddii ay xaaladaha sidani kusii socdaan ay Itoobiya ku qasbanaan doonto inay hub gudaha u geliso waddanka Soomaaliya. Hub uma aanan rarin Itoobiya, xitaa haddii aan samaynayno ma ahan wax aan ku ceebaysannahay. Hub ma geyno Soomaaliya, taa beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub helay. Haddii ay xaaladaha sidani kusii socdaanna waxaan ku qasbannahay inaynu geyno hub gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Birhanu Jula.
Hadalka taliyaha ciidanka milatariga Itoobiya waxa uu daba socday war ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka, Axmed Macalin Fiqi, oo ahaa inay Itoobiya hub aan la fasixin geynaysa gobollo ka tirsan Soomaaliya, isaga oo soo jeediyey in Soomaaliya ay taageerto jamhadaha Itoobiya. Taliyaha milatariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa carabka ku adkeeyey haddii aan la joojin hadallada xanafta leh inay qaadi doonaan tallaabooyin intaa ka badan, balse ma aanu sheegin nuuca ay noqon doonaan tallaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya. Haddii aan hadallada xanafta leh ee faragelinta iyo kicinta dagaal sokeeye ay sii socdaan, hub oo keliya ma ahee, waxaynu samaynaynaa waxyaabo kale oo intaa dheer, ayuu sheegay taliyaha milatariga Itoobiya. Birhanu Jula ayaa xusay inaysan xilligani doonayn Itoobiya dhibaato kale oo ka dhacdaha Soomaaliya oo 30kii sane ee lasoo dhaafay mushkilada kusoo dhex jirtay, sida uu ku sheegay gabangabada hadalkiisa. Hadalladani u muuqday isku dhexyaaca ayaa ka soo yeerayay taliyaha milatariga Itoobiya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, isagoo xilliyo isxigxigaha oo maalmo ay u dhaxeeyaan la hadlay warbaahinta, soona hadal qaaday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Maalmo ka hor isla bishani Oktoobar, waraysi uu bixiyey Birhanu Jula waxa uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay maamulaan oo gacanta ku hayaan 60% dhulka dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd gaf iyo meelka dhac aan laga fiirsan. Itoobiya ayaana u muuqatay inay xilligani wajahayso xaalad qalqal iyo isku dhexyaaca, taas oo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya ee soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, kadib markii Addis Ababa ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Wadna kurkurka Itoobiya ayaana bilowday markii ay dowladda Soomaaliya heshiis dhanka difaaca ah la gashay Masar oo cadaawad ay kala dhaxaysa Itoobiya iskuna hayaan mashruuca biyo-xireenka webiga Niilka, waxaana dowladda Masar la filayaa inay ciidamo u soo dirta gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025-ta. Waxaase uga sii daray Itoobiya markii ay madaxtooyada qaranka Soomaaliya go'aan ku qaadatay in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay ka baxaan dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkani oo uu ku egyahay howlgalka ay Itoobiya qeybta ka tahay ee ATMIS. Itoobiya waxay ku tilmaamtay tallaabada ay Soomaaliya kula saaxiibtay Masar oo ay cadow yihiin, dhinaca kalena ay dalkeeda uga saarayso ciidamada Itoobiya, mid khatar ku ah amniga dalkeeda, iyadoo ka dhex aragtaha in Masar ay si fudud ku burburin kadha Itoobiya haddii ay hesho mari sahlan oo ay u marta noqon karana Soomaaliya, halka aysan hadda dowladda Masar xaduud la lahayn Itoobiya, islamarkaana ay ku adag tahay in ay ka aargoosato Itoobiya oo ku dhiiratay buuxinta mashruuca biyo-xireenka Niilka. Waa hagaag. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa yeeshay kulan albaabada loo laabay, kaasoo looga hadlayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo duulaanka ay doonayso Israa'iil inay ku burburiso guud ahaanba waddanka Lubnaan. Kulankani oo ciwaankiisu ahaa qabsashada Israa'iil ee Lubnaan iyo xaaladaha Bariga Dhexe, iyadoo wax kasta oo ku saabsan kulankani aan loo soo bandhigi doonin muddo 10 sano ah dadweynaha, sida ku qoran xeer hoosaadka baarlamanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca ayaana hadal u jeediyey baarlamanka, balse Oscar Osel oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn Turkiga ee CHP ayaa kulanka ka baxay, isagoo sheegay inaan wax cusub loo sheegin oo ay sugayeen faahfaahin dhammaystiran.
Xisbiyada mucaaridka ee dalka Turkiga ayaa dalbaday kulankani albaabadu ay u xirnaayeen oo warbaahinta iyo goobjoogayaasha laga fogeeyey, iyagoo raadinayay mucaaridku inay helaan sharaxaad ku saabsan hadal laga maqlay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sheegay inay Israa'iil isku dayeyso inay soo weerarto Turkiga, isagoo xiganaya warbixinno sirdoonka Turkiga uu ka helay. Waxay doonayeen mucaaridku inay maqlaan macluumaadka sirdoon ee Erdogan uu ku xaqiijiyey iskudayga weerar ee Turkiga uga imaan kara Israa'iil, iyadoo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka CHP uu sheegay in aysan suuragal ahayn Netanyahu inuu isku dayo weerar ka dhanaha Turkiga oo milatari ahaan aada u xoogan, qeybna ka ah gaashaanbuurta NATO, wuxuuna ku tilmaamay hadalka madaxweyne Erdogan inuu yahay oo kaliya kicin dadweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inay Iiraan uga digtay dalalka Khaliijka in hawadooda iyo saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku haddii laga soo weeraro inay markaa la kulmi doonaan oo ay qaadan doonaan dhammaan wadamada Khaliijka cawaaqibka ka dhalanaysa tallaabadaasi. Waa digniintii u horreysay ee Iiraan ay si rasmiya ula wadaagayso wadamada Khaliijka, tan oo muujinaysa weji kale oo colaadda Bariga Dhexe iyo in lagu qasbayo dalalka Khaliijka inay xoojiyaan dadaalkooda diblomaasiyadeed. Haddii kale natiijada ugu xun ee colaadda ayaa ku dhammaan doonta dhismayaasha dhaadheer ee Dubay oo dabku gaaraho ceelasha shidaalka ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee ku yaalaha Khaliijka. Laba weerar ayaa lagu qaaday saldhigyada ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin ceelasha shidaalka Konokoko ee bariga Suuriya, halkaas oo tiro gantaalla ah ay ku hoobteen. Israa'iilna waxay sheegtay inay ku beegsatay magaalada Dimashiq taliyihii qeybta 440 ee Xisbullah oo qaabilsanaa isku gudbinta hubka ka imaanaya Iiraan ee la gaarsiinaya xarumaha Xisbullah ee gudaha Lubnaan, sida laga soo xigtay telefishinka Israa'iil ee 12. Duqeynta Israa'iil ayaa ka dhacday xaafadda Almeza ee magaalada Dimashiq oo lagu beegsaday saddex dhismo dabaqya oo ay ku dhaceen gantaalada Israa'iil, iyadoo ay goobtu ahayd mid mashquula oo dadweyne badan ay ku sugnaayeen. Dhinaca dowladda Suuriyana ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay quseeyana arrintani. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa ka joojiyey wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant socdaal uu maanta ku tegi lahaa dalka Maraykanka kadib kulan uu la qaatay xubnaha amniga iyo golihiisa wasiirada. Tani ma cadda inay la xiriirto weerarada jawaabta ee ay doonayaan inay ku qaadaan gudaha Iiraan, xilli ay shabakadda Axios ku warantay in ay wadahadallo u socday Netanyahu iyo Biden oo la xidhiidhay xulashooyinka goobaha ay tahay inay weeraraan oo markii u horreysay lagu soo dari karo hantida dibadda ee Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxda ugu diyaargarowday oo ay ka jawaabi doonto nuuc kasta oo weerar ah kagana yimaada dhinaca Israa'iil. Xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii wadaha kulamadooda, xilli uu shirka iskaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn uga biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabsashada doorasho qof iyo coda. Kulankani ay yeesheen golaha ayaa ka dhacay guriga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka, duqa Muqdisho, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka oo qaatay wakhtigii ugu dheeraa ee uu socdo shir gole wadatashi qaran ayaa waxay sheegayaan inay weli jiraan doodo iyo ismarinwaa ku aadan.
Qaabka uu noqonayo warmurtiyeedka laga soo saarayo shirkani oo ay dibadjoog ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dabcan, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa habeen ka hor waxa uu sheegay in aan la joojin doonin shirka golaha wadatashiga qaranka kadib markii uu ka baxay magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka biyadiiday hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Dabcan, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in lasoo saari doono warmurtiyeed la xidhiidha qodobada ka soo baxay shirkani ee ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba waxaa jira hadoodo iyo ismarinwaa weli ka dhex jira madaxda kale ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna wata Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xidhiidha qaabka uu noqonayo warmurtiyeedka laga soo saarayo shirkani maadaama ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankani, waxaana lagu sheegay inuu qeyb ka ahaa shirarka weli u socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan ay xubnaha golaha wadatashiga qaranka ku yeesheen hoyga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo shirka uu ka baxay Axmed Madoobe, horeyna ay uga maqnayd Puntland, waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qabtay shir jaraa-id uu sheegay in uu sii soconayo shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana aysan jiri doonin dib u noqosho. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta dhismaha SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu garab siin waayey dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay ka libin dhacday hoggaanka iyo shacabka SSC Khaatumo, isagoo tilmaamay in loo tixgelin waayey jacaylkii ay u qabeen dalkooda ayna u goyn weysay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxda SSC Khaatumo oo lahaa Xasano waynu ku jecelnahay, xitaa waa la tixgelin waayey jacaylkoodii oo waa ku hungoomeen in looga yeero Xamar ama ay kasoo qayb galaan shirarka la xidhiidha masiirka waddanka. Horey SSC Khaatumo war-saxaafadeed ay usoo saadhay ayay ku garnaqsatay, waxayna dalbatay in lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo masiirka siyaasadda. Baarlamaanka waddanka Kenya ayaa saacadihii dambe ee xalay xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya oo tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweyne William Ruto. Maalin ka hor waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya: "Waxaan rabaa in aan ku idhaahdo walaalkay madaxweyne William Ruto, haddii aan kugu xumeeyey shaqadayada adaga, fadlan i cafi." Balse hadalkani uma suuro gelin inuu xilka sii hayo oo 281 xildhibaan ayaa u codeeyey in xilka laga qaado fadhi ay soo xaadireen 349 xildhibaan. 50 xildhibaan ayaa diiday xilka qaadistiisa, 18 kalena waa ay ka aamuseen. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Kenya ayaa Talaadadii baarlamanka u gudbiyey mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka Kenya, iyagoo ku eedeeyey inuu hurinayo nacayb isir iyo mid guud iyo inuu dowladda wiiqayo, iyagoo ugu dambeyntii xilka ka xayuubiyey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.